بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق قائل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Waxaa noo soo dhow bishii barakaysneed ee Ramadaanka oo ummadda islaamku inay ka faa'iideystaan la rabo. Martida sida loo soo dhoweeyo si kasii weyn in loo soo dhoweeyo ayaa la rabaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaxaad iyo khayraad farihii ka batay ayuu bishaas bixinayaa. Qofkii marka nafaxaadkaas iyo khayrkaas hela waa waxaad u weyn oo qof liibaanay ayuu noqonayaa. Allaahuma jacalnaa min almuflixiin. Bisha Ramadaan bilaha kale way ka fadilan tahay, cibaadadeeduna waa ka fadilan tahay. Fadaa'isha Ramadaanka marka la yidhaahdo, bishan keliya fadaa'isha ku soo aroortay aaday u fara badan tahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asagoo tilmaamaya bishan Ramadaan fadliga ay leedahay: idaa kaana Ramadaanu futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaadiin. Riwaayada Bukhaarigu sidaasay ahayd. Bisha Ramadaan markii ay soo gasho ay timaado, waxaa la furaa albaabada jannada, waxaa la xiraa albaabada naarta, waxaa la isku silsiladeeyaa oo la isku katiinadeeyaa shayaadiinta. Fadliga ay bishaani leedahay yay arrintaasi ka mid tahay. Waa soo dhoweyn, tarxiib rabbaaniya weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan uu soo dhoweynayo. Albaabada jannada oo la furay macnaheedu waxa weeye qofku xasanaadka uu la yimaadaa mudaacafaad inta Ilaahay uga dhigo ayuu jannada ku gelayaa. Mar hadduu qofku jannada galana, albaabkii naartu waa ka xiran yahay, shayaadiintii duufsan laheedna waa ka xaniban yihiin. Marka waa bil sidaas khayrkaas u leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayrkaas siiyey. Xadiid Xaafid Alxaakim uu wariyey aakhirkiisa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, waxaa Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala kuwa laga xoreynayo naarta oo jasadkooda Ilaahay uu ka xarimayo in naari taabato. Arrintaasina oo ictaaqaasina waa hameen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah. Waa qaali Ramadaanka, waxa Ilaahay uu ku fadilay ayay ka mid tahay. Cibaadada la gudanayo, cibaado waajiba iyo cibaado sunnaa labadaba waa isugu jirtaa. Cibaadada waajibka ee la gudanayo waxaa ugu horeeya rukniga arkaanta islaamka ka mida ee la yidhaahdo assawm aw isiyaam. Soomka ayaa ugu horeeya, waa rukni arkaanta islaamka ka mida. Qofku markuu guto ruknigaas isagoo soo xasilsaday, fadliga uu leeyahay iyo fadaa'il kaloo dheeraad oo dhinac socota wey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii bisha Ramadaan sooma asagoo rumaynaya Ilaahay ballanqaadkiisa oo haddana ajar raadsanayo, ballanqaadkaas Ilaahay inuu helo raadsanaya, ixtisaab, ajar suubsi, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisii ah. Waxyaabaha marka bishan soomkeeda laga helayo ayaa dembi dhaafku ka mid yahay, waana shay qaali ah oo Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala, bishanna uu sabab uga dhigay. Fadaa'ishaas faraha badan ayaa bisha iyo soomku intuba ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah bishan Ramadaan hameen ka fadli badan 1000 bilood oo aan Leylatulqadar ku jirin. Hameen ka fadli badan ayaa ka mid a bishaan.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka uu ku sheegay: "Leylat lqadri khayrun min alfi shahrin." Habeenka leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo aan habeen leylatulqadriga ka mid ahayn. Fadligu wuxuu laabanayaa waa cibaadada lala imaanayo, oo cibaadadaad la timaadid nooceeda iyo cibaadaadka kale oo bilaha kale ku jira ama habeenada kale ay ka fadli badan tahay. Hal habeen keliya haddii uu 1000 bilood ka fadli batay, Ilaahay hadduu ku waafajiyo, waa wax aad iyo aad qaali u ah. Waxyaabaha la rabo inay dadku ku dadaalaan oo ay raadiyaan muwaafaqatu leylati alqadri ayaa ka mid ah, oo axaadiis badanina ay ku soo aroortay. Bishan Ramadaan waa bishii Qur-aanka kariimkaa Ilaahay u doortay soo dejintiisa, oo aayaddan khudbada ku bilownay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Waa bishii Ramadaan oo lagu soo dejiyey dhexdiisa Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka oo dhan oo iswata ayaa jumla waaxida asagoo ah Beytulciza lagu soo dejiyey. Markaas kadibna 23 sano ayuu Qur-aanku bixasabi alwaqaa'ic ugu soo degaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa shahru lqur'aan. Sidaa darteed in Qur-aankii akhriskiisii la badiyo, isagoo ajarkiisii faraha badnayna wata, ayaa la doonayaa. Waa shahrulcadaa, waa bisha sadaqadu ay ugu fadliga badan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey: "Ayu sadaqati afdal yaa rasuul Allah?" Ilaahay rasuulkiisow, sadaqada maxaa ugu fadli badan? Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: "Sadaqatun fii Ramadaan." Sadaqa bisha Ramadaan gudaheeda wax la sadaqeeyo ayaa ugu fadli badan. Sidaasay shahrul sadaqa ku tahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam marka ugu sadaqada badnaay bisha Ramadaan dhexdeeday ahayd, isagoo markii horeba deeqsi ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa haddana bisha Ramadaan wuxuu la kulmi jiray malaga Jibriila oo Qur-aanka ay isla akhri jireen. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu warinayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama marka ugu deeqsinimada badnaa bisha Ramadaan gudaheeday ahayd, marka uu malaga Jibriila la kulmo. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas. Xadiidkii Bukhaariga: wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu fi kuli leylatin fayudaarisuhu lqur'aan, falarasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwadu bilkhayri min ariixi almursala, ajwadu bilkhayri min ariixi almursala. Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahay mid dadka ugu deeqsisan, deeqdiisuna waxay usii badneed bisha Ramadaan dhexdeeda, marka uu nabigu la kulmo sala allahu calayhi wasalam malaga Jibriila. Malaga Jibriilana wuxuu la kulmi jiray habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah, markaasuu Qur-aanka la mudaarasay jiray oo la akhri jiray Qur-aanka kariimka. Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama mid inta kale ka deeqsisan buu ahaa, ugana degdeg badan khayrka min ariixi almursala. Sidaasuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas, xabru hadihi alumma wa turjumaanu lqur'aan wabnu cami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ramadaanku wuxuu leeyahay qiyaamu Ramadaan wax la yidhaahdo. Qiyaamu Ramadaan waxaa ugu horeeya qiyaamu Ramadaan oo ugu weyn taraawiixda, salaada la yidhaahdo. Salaada taraawiixdu waa sunno, laakiin waa sunno xoog badan. Qiyaamu Ramadaanka la tilmaamo ayay ka mid tahay, iyadaana ugu muuqaal weyn. Imaamu Nawawi raximahullah, qiyaamu Ramadaanku waxaa weeye salaatu taraawiix uu leeyahay, salaatu taraawiix weeye. Marka salaadu waa ka mid salaada taraawiixdu, waana midda ugu weyn weeye, macnuhu saasuu noqonayaa. Iyadana waxaa loo tilmaamay fadli dheeraada. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi." Qofkii qiyaamuleyl sameeya bisha Ramadaan asagoo rumaynaya Ilaahay ballanqaadkiisa iyo asagoo ajar suubsanaya oo ajar raadisa, gufira lahu maa taqadama min denbihi, wixii dembiya oo asaga uu lahaayo hormaray ayaa laga dhaafaa.
Qiyaamka Ramadaanku faa'iidadaas uu leeyahay, ayimadii islaamka, khusuusan asalafu saalix oo saxaabadii rasuulku ugu horeyso sala allahu calayhi wasalam, salaadaha ay tukanayaan farabadidooda iyo qirada dhirirkeeda, kaanuu yattaki'uuna calaa cisiyihim, waxay cuska jireen inta daalaan ulaha ayay cuska jireen istaagga dhirirka badan dartiis, istaagga dhirirka badan dartiis yay sidaas maaragtay u samayn jireen. Waa qiyaamu Ramadaan waxa ay samaynayaani, maxaa yeelay dembi dhaafkaas iyo khayrkaas nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ayay waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Bishaani marka waa bil khayraadka ku jira aan la koobi karinin. Dembi dhaaf ayaa laga helayaa, raxmadda Ilaahay baa la helayaa subxaanahu wa tacaala. Riwaayaadka, riwaaya ka mid ah riwaayatu imaami Muslim raximahullah fii saxiixihi, xadiidkii aan soo marnay hadday toon akhrinayay, idaa kaana ramadaanu futixat abwaabu raxma, sidaasaa riwaayadiisu ahayd: futixat abwaabu raxma wagulliqat abwaabu jahannama wa sulsilat ashayaadiin. Riwaayatu Muslim sidaasay ahayd, albaabada raxmaddaa la furaa. Riwaayadii horena waxay ahayd albaabada jannada, aljannatu maxalu raxmat illaahi tacaala. Macnuhu isku meelu u socdaa, laakiin lafdigaanad waxaad moodaa lafdi caama oo maaragtay kasii xeel dheer lafdigii hore markii la yidhaahdo raxmadda Ilaahay albaabadeedaa la furaya. Marka waa bil raxmo, waa bil dembi dhaaf, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xoreynayo ummadaha qaar ka mid ah. Marka qof waliba inuu ku dadaalo inuu maaragtay xoreyntaas uu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala, camalkaas wanaagsan uu ka faa'iidaysto. Taas ayaan rabnaa inaynu isku baraarujinno. Khayraadkaasoo dhan waxaa hela qofkii cibaadadiisa Ramadaanku ay u nabad gasho. Cibaadada Ramadaanku qofkay u nabad gasho ayaa khayraadkaasoo dhan helaya. Haddii cibaadadii kaa fasaado, haddii arrintaadu magacuyaalay noqonaysaa, dhibkeedayna leedahay. Sidaa darteed nabigu waa ka digay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan iska daynin hadalka xun iyo samayntiisa, qowla zuuri waalcamala bihi, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay dan kama lahan, fii an yadaca inuu ka tago dacaamahu cuntadiisa wa sharaabahu iyo cabitaankiisaba. Marka qof cabitaankiisa iyo cunitaankiisa inuu iska daayo aan la kala jeclayn, dhibkeeday leedahay. Weliba xadiid kale yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xadiisulqudsi weeye, wuxuu ku yidhi: yatruku dacaamahu wa sharaabahu min ajli, la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Xadiidkaas aakhirkiisa yuu xadiisulqudsi weeye, wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: yatruku wuxuu ka tegayaa qofka saa'imka ahi dacaamahu raashinkiisii iyo sharaabahu cabitaankiisii min ajli darteeyuu uga tegaya, wa ana ajzii bihi, anaana ku abaalmarinaya. Marka qofka la yidhi inuu cuntadii ka tago iyo inuu cabitaankii ka tago Ilaahay dan kama lahan, iyo qofka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala darteeyuu uga tegay cunitaankii iyo cabitaankii, anaana ka abaalmarinaya, waa kala nasiib badan yihiin, waa kala nasiib badan yihiin. Arrintaasina waxay ku imaanaysaa sidii cibaadadu ay ku nabad gasho. Marka cibaadada ha la ilaaliyo, beenta ha layska ilaaliyo, isku dirka ha layska ilaaliyo, xanta ha layska ilaaliyo, hadalka xun ha layska ilaaliyo, waxyaabahaasoo dhan, ballanqaadka beenta, aafaatu lisaan. Marka aad ugu baahida badan tahay waa marka aad ruknigan oo kale gudanaysid, arkaanta islaamka ka mid ah, si uusan kaaga fasaadin carabkaaga inaad xakamaysid ood iska ilaalisid, yuusan ku halaagini. Wuxuu yidhi Daawuus ibnu Kaysaan, faqiihulyaman, shiikhii la dhihi jiray ee taabiciga ahaa, yaa wuxuu yidhi: lisaanii sabc in arsaltuhu akalanii, carabkaygu waa dugaaguu yidhi, waraabe weeye, in arsaltuhu haddaan sii daayo akalanii, ana way cunayaabuu, waa iska xakamaynaya. Marka dadkii yiqiinay sida nafta iyo shaydaanka loola dagaalamo sidaasay tilmaameen, khayr Allaha siiye. Waana arrin aad iyo aad muhim u ah oon isku baraarujinayno.
Sheekada waa la yareeyaa, ikhtilaadka dadka dhexgelidoodana waa la yareeyaa. Haddii kale carabkaas inuusan nabadgelinay u badan tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad isha dhowrtid oo aadan wax xaraama ku fiirin, dhegaha inaad dhowrtid oo wax xaraama aadan ku dhegaysanin, carabka inaad dhowrtid oo aadan wax maaragtay xun aadan ku dhihinin, caloosha inaad dhowrtid oo wax xaraama aadan gelinin, inaad xifdul acdaa samaysid yaa la rabaa. Sidaasaa cibaadadii ku nabadgelaysaa. Marka intaas la sameeyo ayaa cibaadadu nabadgelaysaa. Cibaadadu hadday nabad gashana, khayraadkii iyo ballanqaadkii rabbaaniga ahay oo Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala ayaa la helayaa. Marka waxaan isku baraarujinaynaa in cibaadadaas si fiican loo guto, si sharaf loo sharciga Islaamka waafaqsan loo guto, la ilaaliyo, la rajeeyo Ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa iyo cidqigiisa iyo dembidhaafkiisa uu bishaas bixinayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ramadaanka na makaniyo, cibaadadaas inaan gudannana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu duwo, kadibna uu Ilaahay naga aqbalo wixii khayr ahayo Ilaahay u ballan qaaday, ciddii ou aqbalana uu Ilaahayna siiyo subxaanahu wa tacaala. Nafteenaan u rajaynaynaa, muslimiintoo dhanna waa u rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.